Ku daran bay ahaan lahaayeen oo aad Ilaahay kuu caabudo oo cibaadadaada aan marnaba ka faaruqin. Wa ashadda laka tamjiidan, kuwa adiga maaragtay sharfintaada iyo maaragtay yani sharfintaada iyo maaragtay xamdigaaga, tamjiidaka wa taxmiidaka kuwa ku badan bay ahaan lahaayeen, kuwa ku daran ayay ahaan lahaayeen. Wa aktara kuwa badan bay ahaan lahayen laka adiga tasbiixan, xagga tasbiixda iyo dahiritaanka ay ku dahirhayaan. Qaala wuxuu uhi yaquulu, qaala nabigu wuxuu ihi yaquulu, wuxuu dhahayaa Ilaahay: famaa yas'aluunii, maxay iweydiinhayaan, maxay iweydiisanhayeen? Qaaluu waxay dhahayaan malaa'igtii: yas'aluunaka, alla waxay ku weydiisanayaan aljannata, jannay ku weydiisanayaan, oo cibaadadantada ay samaynhayaan waxa ka dambeeya waxaa weeye inaad janno siiso, taasay ku weydiisanayaan. Qaala nabigu wuxuu ihi yaquulu, wuxuu dhahayaa: wahal ra'awhaa, miyay arkeen jannada ay weydiisanhayaan? Qaala wuxuu ihi nabigu: yaquuluuna waxay dhahayaan: laa, maynan arkin jannada, wallahi baan ku dhaarnay yaa rabbi, maa ra'awhaa, maynan arkin. Qaala nabigu wuxuu ihi yaquulu, wuxuu dhahayaa Ilaahay: fakayfa low annahum ra'awhaa, hadday ayagu arki lahaayeen xaalkoodu seebuu ahaan lahaa? Qaala wuxuu uhi yaquuluuna waxay dhahayaan: low annahum iyagu ra'owhaa, ay arki lahaayeen jannadii, kaanuu waxay ahaan lahaayeen ashadda calayhaa xirsan, kuwa dadaalkoodu aad u badan yahay jannada say ku heli lahaayeen, wa ashadda lahaa dalaban, say ku heli lahaayeenna dalbahaya ayay noqon lahaayeen, waacdama fiiha, wa acdama oo weyn fiihaa jannada dhexeeda ragbatan, xagga dalabka iyo jacaylka ay jecel yihiinna kuwa ku weyn bay ahaan lahaayeen. Qaala wuxuu uhi: fa miman yatacawaduuna, maxay iga magangelahayeenoo ay Ilaahay naga badbaadi lahaayeen? Qaala nabigu wuxu uhi yaquuluuna waxay dhahayaan malaa'igtii: min annaari, naar bay allow kaa magangalahayeen. Dadka ujeeddada ka dambaysa cibaadada ay u samaynhayaan waxaa weeye inaad Ilaahu naar ka badbaadiso. Qaala wuxu uhi nabigu yaquulu, wuxuu dhahayaa, yaquuluuna weeye: wahal ra'awhaa, naartaa miyay arkeen ay iga badbaadaan dalbahayaan, miyay arkeen naartaas? Qaala wuxuu uhi yaquuluuna waxay dhahayaan: laa, wallahi baan ku dhaarnay yaa rabbi, rabbigow, maa ra'awhaa, mayna arkin naartaas. Qaala wuxuu ihi yaquulu, wuxuu dhahayaa rabbi: fakayfa low ra'awhaa, hadday arki lahaayeen seebay maaragtay yay xaaladoodu noqon lahayd? Qaala wuxu uhi yaquuluuna waxay dhahayaan: low ra'awhaa, hadday arki lahaayeen naarta, kaanuu waxay ahaan lahaayeen ashadda minhaa firaaran, kuwa cararkoodu uu daran yahay ay naarta ka cararhayaan, naar iyo wixii u dhoweeyaba way ka fogaa, kuwa ka fogaan badan ayay ahaan lahayen oo ku daran. Wa ashadda lahaa makhaafatan, kuwa aada uga cabsana way noqon lahaayeen. Qaala wuxuu uhi fayaquulu, wuxuu dhahayaa markaa rabbi: fa ushhidukum, malaa'igay waxaan markhaati idinka dhigahayaa annii anigu qad gafartu lahum, inaan u dambi dhaafay kuwa iyaga ah, kuwa saa samaynhaya dikrigaas Ilaahay saa u samaynhaya ee arrimaha iga codsanhaya, arrimahana iga maarata iga badbaada dalbahaya, waanu dhaafaya, ogaada malaa'igay. Qaala wuxu uhi nabigu yaquulu, wuxuu dhahayaa malakun, malag baa wuxuu dhahaya min almalaa'ikati, malaa'igta ka mida, fiihim waxaa ka mida dadkaas fulaanun hebel, waa la yaqaana hebel magaciisa la sheegaya, laysa minhum, ka mid ma ahayn oo dadkaa dikriga samaynhaya ka mid ma ahayn, inamaa jaa, waa yimid oo lixaajatin, dan buu u yimid, ninkaa dan kaleeta ayuu watayoo sidaas buu meesha u yimid. Qaala markaa nabigu wuxuu yihi, qaala markaa Ilaahay wuxuu yidhi: hum kuwaasi aljulasaau, waxa weeye jamaaco waaye, macnaha kuwa fadhiyo weeye oo laa yashqaa uusan maaragtay ayaan darsanayna bihim ayaga jaliisuhum, qofkii la fadhiistaay ma hoogahayo waay. Ha ninkaas uma imaanin dikri iyo maaragtay khayrkaas maarata samayntiisa uma imaanine, dan kaluu lahaayo, markaasuu iska soo ag fadhiistayo, markuu soo ag fadhiistayna hade ninkaas ka mid ma ahayn dadkaas waay. Malagaasaa dhahaya. Ilaahay wuxuu ihi waa qolo oo haddii lala fadhiisto qofkii la fadhiistayo uusan khasaaraynba, ha isagana waa lagu darhayaa markaas, kaa isaga ana waa lagu darhayaa, saa yidhi maarata. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaab riqaaq wuxuu u baab yahay, riqaaqii buu u baab yahay, jilaycii quluubta ay jilcaysay markii Ilaahay lagu wacdiyo, ciqaabtiisa lagu wacdiyo, khayrkiisa iyo raxmaddiisa lagu wacdiyo, jilayca uu qalbigu jilcahayay, axaadiistii qalbiga jilcinaysay baan meeshan ka gelaynaa. Alxadiiث الأول can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: nicmataani, laba nimco, laba nicmo oo uu qofku haysto, maqbuunun waxaa ku khasaara fiihimaa kaiirun, wax badan oo min annaas dadka ka mida yaa ku khasaara waay. Asixatu, caafimaadka, iyo walfiraaqu, shaqa la'aanta, walfiraaqu, mashquul la'aanta, qofka uusan macnaha markaa hawl cibaadadii ka mashquulisa uusan haynin waay. De haddaad darawal tahay oo maaragtay aad ka shaqaynayso maaragtay Mombaasa iyo ilaa Suudaan aad ka shaqaynayso, ama Mombaasa Nairobi, gaari gala ka baxa, lacag ba aad shaqaysatide, goormaad dikriga Ilaahay aad qabataa? Waad ka mashquulaysaa. Marka yani mashquulkaasi markuu kuu yimaado.
Haddaad dukaan bagadayso waa sidoo kaleeto. Yacni shaqo daacadii Ilaahay ka mashquulisa markuusan qofku haynin, caafimaadna uu haysto, dad baan ka faa'iidaysanin caafimaadkooda, dad baan ka faa'iidaysanin firaaqooda, oo markay firaaqa haystaan aan Ilaahay daacadiisa samaynaynin, meelaha iska sheekaynhaya, meelaha iska fadhiisanhaya, waqtigaas iska dhamayna dhahahaya, soo maarti waqtigaas iska dhamayna inta hurdada naga qabanayso, meelaha iska soo sheekaysanayna, aan TV-ga iska sii fiirsana, aan ciyaartan sii fiirsana, yani wax aan isaga yani dembi mooye aan khayr iyo faa'iida ugu sugnayn buu waktigii ku dhuminhayaa. Kaas waaye. Dad badan waxaa ku kadsooma arrintaas, kadsoon waay. Yani qofku inuu u maleeyo un caafimaadkan inuu iskaga sii jiri, caafimaadku iskaga war caafimaadka waa la qaadan, waa muddo dhow. Caafimaadka duqnimaa ka dambaysa, xanuun baa ka dambeeya. Marka intaa aad caafimaadka tahay, inta aad dhalinyarada tahay, intaad fursadda haysato, intaa inaad ka faa'iidaysataa la rabaa ood waktigaa aadan dayicin. Marka nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: nicmataani, laba nimco oo maqbuunan waxaa ku kadsooma, waxaa ku khasaara fiihimaa katiirun, wax badanoo min naas ka mid ah, asixatu caafimaadka iyo walfiraaqu, waxaa weeye firaaqadii iyo markii uusan qofku shaqo uusan haynin ee maaragtay shaqadii ama uu ka nasan hayo ama maaragtay shaqaba uusan haynine inuu daacaystaayo ay la gudboon tahay waaye. Marka isaga ah maxaa jira? Caafimaadka cudur baa ka dambayn, firaaqadan aad haysatay iyo maaragtay shaqa la'aantan aad haysatana waxaa ka dambaynaya mashquul inaad noqoto oo maaragtay hadhow aad fursadba weydo, aad maaragtay xataa salaadihii waa marka safarka la gelahayo, salaadihii waa kan la jamcinhayo, duruuftaasaa loo yeelahaya iyo ruuxa shaqadan uu ku jira darteed baa loo yeelahaya. Marka yani qofkan yani firaaqan uu hadda haysto waxaa ka dambayn doona mashquul, inuu mashquulaa ka dambayn doonta. Marka sidaa darteed intayna shawaaqisha iyo waxyaalaha ku shuqlinaya, cibaadada kaa shuqlinaya uu kugu imaanin, inaad faaidaysataa la rabaa ood ka barwaaqaysa oo maarata barwaaqada aad ka faa'idaysato nimcadaas. Ama haddii kale ood nimcada aad maaragtay ka faa'iidaysan weyda, caafimaadka weeye, firaaqa weeye, haddaad ka faa'idaysan weydo, de khasaaro umaad kala kulmaysaa wey arrinta iyada waad ku khasaaraysaa. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: akhada rasuulu llahi wuxuu qabtay sala allahu alayh wasalam bimankibaya, labada garab buu saa ii qabtay, ama bimankibii, garabkayguu saa ii qabtay. Faqaala wuxuu uhi: kun waxaad ahaataa fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, Cabdullaahiyow, kaanaka qariibun, sidai aad tahay nin marti ah, aw caabiru sabiilan, aad tahay nin musaafir ah oo safar ku jiro wadahaya. Haddaad maaragtay intaad soo safarto magaalo aad maaragtay heer kuu deganayn, qaraaba kuu deganayn aad timaado, aada magaalo timaado, hadda wixii dantaada ahaa eed u socotay bes anbaad iskaga shuqlin, inaad meelo kale isku mashquulisood, meelo istaagtaagto oo dad la soo haasawdo ood xaafada aaddo oo arrimaha ma yeelaysid. Safartii iyo wixii maaragtay magaalada wixii aad u timid unbaad iyo meeshaad seexan lahayd, intaas bay hawshaada ku gaabnaan. Marka kun fi dunyaa kaanaka qariibun. Marka adduunyada dhexdeeda waxa weeye wixii dantaada ah oo Ilaahay, oo dantaadu maxay tahay? Waa wuxuu Ilaahay ku abuuray, oo Ilahay muxuu ku abuuray? Cibaada ku abuuray. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuni. Ilaahay cibaado unbuu ku abuuray. Marka adduunyada intaad joogtay cibaadayso. Ha sida qofka maaragtay qariibka ahee martida ahee magaalo yimidu, yani isaga wixii dantiisa ah uun uu ugu mashquulo, uusan wax kale isku mashquulinayn. Aw caabiru sabiilan, ama mid musaafir ahoo tubku joog ah, wadda haya ya waddadaasi muxuu ahaa? Waddada maxaa ka jira? Halaq baa ka jira, waxaa ka jira libaaxii, waxaa ka jira shuftadii iyo dadkii dadka dhacahayay ee tuugada ahaa ee maarata dariiqa isu taagahayay. Marka qofkaasi intuu meel fadhiisto wax yar ma taagnaanhayo. Qofkaasi siuu masaafadaa dheer ku goyn lahaa ee uu tuugadaa kaga baxsan lahaa, libaaxyaha uu kaga baxsan lahaa buu falowgeed galahaya. Marka aw caabiru sabiila noqo oo yacni qof lagu daba taagan yahay oo ajashiisii ay la cidhbinayso oo goorta uu dhimanhaya macaawa ma maanta ma berriba ma saacad kadibba, xaaladdaa ku xisaabtamaya, sida uu qofkaasi dantiisa uun ugu aado oo safartiisa iyo meeshii uu gaari lahaa base uu u higsanayo, inaa maaragtay sidaas oo kaleeto qof a noqo oo adduunyada intaad joogto ahow qof cibaadadiisii, cibaadadii Ilaahay ku maman, cibaadadii Ilaahay samaynhaya, cibaadadii Ilaahay aan ka mashquulano badaalo iyo baashaal iyo meel istaagtaag iyo wakti dhumis iyo aan arrimaha isaga ah wakti dhamays. Hadda caadi waxay iska tahay dhalinyaradu inay yidhahdaan waqtigaa iska dhamayne. Maxaa waqtiga lagu dhamayn? Sheeke iyo haasaawi iyo wax aan maarata aan wax jirin. Marka saasuu kula dardaarma nabigu sala allahu alayh wasalam Cabdullaahi bin Cumar, oo wuxuu yihi: adduunyada dhexdeeda waxaad ku ahtaa sidii nin marti ah oo gariib ahoo dad uusan aqoonin u tegey, ama ninkaa musaafirka eh higsanhaya meeshii uu ku socday gaaritaankeeda, sidaas labada saas noqo buu yihi. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ah radia allahu canhu yaquulu ki yidhaahda isagoo xadiidkaas macnaha Yani macnihiisa dadka u sheegahaya, idaa amsayta qof yahow haddaad galabaysato ood galab gaadho, falaa tantadir asabaaxa, subaxdii ha suganin, subaxdii ha suganin, subaxdii ha suganin. Maxaa waaye subaxdii ha suganin? Oo inaad subaxdii gaadhi doonto, subax baad gaadhaysaa, ha isku halaynin inaad subax gaadhayso, subax inaad gaadhaysa ha isku halaynin. Ama falaa tantadir isabaaxa, subax ha la sugin, camalkii hadda aad qaban lahayd berri baan samayn hadhihin, berri baan samayn hadhihine, camalkii hadda qabo, niyada u sheeg inaadan berri gaadhaynin. Falaa tantadir sabaaxa, subaxdii inaad gaadhayn. Wa idaa asbaxta, haddii waagu kuu baryana, falaa tantadir almasaa, galabtaad gaadhaysaa ha isdhihinoo ee galabtaad samayn doontaa camalkii ha dhihin. Ama ha xayaato iyo nolol inaad galabta ku gaadhayso niyada ha u sheegi weeye. Wakhud qaada min sixatika, caafimaadkaaga ka qaada daacadii iyo cibaadadii, caafimaadkaaga ka faa'iidayso, limaradikan u faa'iidayso. Oo haddii qofku haddii uu xanuunsado wakaasoo cibaadadii ma qaban karo, salaadii wakaas waxaa la fadhiga inuu ku tukado, inuu jiifka ku tukado, inuu tukanba kari waayo, ha yayba noqonaysaa markaad xanuunsato. Wa min xaajatika wa min xayaatika, ka faa'iidayso noloshaada limowtika, ilaa qofku mar hadduu dhinto khalaas camalkiisi waa xidhmahaya. Marka camalkii aakhira ku anfici lahaa yani samayso inta aad maaragtay hadda aad joogteen caafimaad qabto weeye. Saas buu Cabdullahi bin Cumar uu dhihi jiray. وعن عبد الله waxaa laga wariyey Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu qaala wuxuu yihi khada nabiyu, nabiga ayaa wuxuu jeexay sala allahu alayhi wasalam khatan murabacan, khad murabaca afar geesa ayuu saa u jeexay. Halka calaamad madaniga haya khadka murabaca, khadka murabaca waa sidaas, halkayga buu dhigahayaa khad murabaca oo saas afar gees ah ayuu nabigu maaratay yuu jeexay. Khada wuxuu jeexay nabi sal la alay khadan murabacan, khad afar gees ah. Wa khada wuxuu jeexay khadan fi lwasadi, markii uu afar gees saa udhigay ayuu saa u jeexay. Kaala fiirsada hal mar su maarata khadkaa udhigay kitaabka waa laga yaabaa inaad kitaabka fiirsadaan. Khadka murabac waa kan, ha kan afar geeska waaye sidan. Khadka duulkaana waa saas, kaas dheer waaye, iyo muxuu ahaa waxyaalaha hareeraha laga jeexayo. Marka macnaha in laqmayn markaas oo iska socon. Marka khada wuu jeexay nabigu, khada nabiyu baa jeexay sala allahu alay wasalam khadan murabacan. Wa khada wuu jeexay khadan fi lwasadi, wasadka ayuu khad dheer ayuu saa u jiiday oo yani ka khadki murabac ahaa ka baxaya, khaarijan ka baxaya minhu, yani kii murabaca ka baxaya. Wa khada khuduudan buu jeexay jeexjeex sigaaran oo yaryar, ilaa haadihi tan ag ilaa haada aladii, ilaa haadaa kaa xaggiisa ayuu usoo jeexay, alladii kaasoo fi lwasadi wasadka ah, kaa wasadka ah yuu ka soo jeexay ama xaggiisu ku soo foorariyayo uu maaragtay fooda usoo saaray. Min jaanibihi, jaanibkiisiibuu ka soo jeexay, aladii kaasoo fi lwasadi wasadka xagga gudaha soo xigay. Wa qaala wuxuu yihi haadaa kan alinsaanu insaankii weeye. Haadaa ismu ishaare muxuu ka dhaxayaa? Waxan afar gees ka ahee jeexan, waxan wareega ah, waxa ku dhex jira waaye, waxa ku dhex jira yaa insaankii ah. Ko wa haadaa kana ajaluhu ajashiisa weeye, muxiidan bihi isaga koobay. Waxaan hareeraha afar geeska ahee hareeraha ka jiraana waa ajashiisii waay, aw qad axaada koobay bihi isaga koobay wey. Wahada aladii wahaadaa kaasna aladii kii wey huwa, wahaadaa kaas aladii kii huwa aladii kaasoo huwa isaguba khaarijun baxay ee dheer weeye, amaluhu amalkiisii weeye. Waa waxa qofku inuu sameeyo iyo hawada uu ku hawoonayo weeyaan, maarata waxa uu ku hawoonayo waxan dheer ee jiitan ee ka baxan macnaha yani waxan murabaca dhaafsan afargeeska ka baxayayo waa amalkiisii. Qofka hawadiisii iyo wuxuu lahaa aad samaysay iyo saasaad yeeli iyo saasaad yeeli nafsadiisa ku jirtay, taas weeye amalkiisii waay. Wa haadihi alkhuduud, khudooyinkada asigaaru ee yaryar, waxyaalahan yaryar ee lagu soo jeexay, lagu soo aadiyey khadka dheer laga jeexay ama lagu soo aadiyeyna, alacraadu waa bushigii, waxyaalihii isaga qofka kale ku imanayay ee xanuunada ahaa, ee maaragtay malaariyadii, jabitaankii, hargebkii, maaragtay waxyaalihii ku imanaya dhibaatada ahaa, geeridii dadkiisa ku imanaysay, waxyaalihii isaga xanuujinaya acraad ahaa weeye, alacraadu weeye, waxyaalihii cawaaridda ahaa ee isaga ku imanhayay weeye. Fain akhda'u hadduu gafo haadaa kaas mid hadduu gafo, nahashahu waxaa qaniinahaya haadaa kaas, kaas kalaa ku dhacaya waay. Labadii haddii uu malaria ka baxsado TB baa ku dhacaysa waay. Wain akhda'ahu haada kaasi haddii uu gafana, Nahashahu haada, kaasaa ku dhacahaya, saas waay. Yani xanuunadii iyo waxyaalihii maaragtay ku asiibahay wey oo ajashii ah, ilaa marka ugu dambe yani isagoo sii taaganoo berri aad waxaa samaysid leh ay ajashii u timaado oo caawaba dhinto. Berrina maxaa u baangaystay? Arrin baa u maarata u yani inuu sameeyo u diyaarsanayd. Berri saa iyo saasaad yeeli, saasaad samay, waxaasaad samaynaysaa, yaa berri u diyaarsanayd. Marka waxaa ku imanhaya alkhad alaqrab baa ku imanaya markaas, oo kii ugu dhowaa oo ajashii ayaa ku imanaysa. Yani cawaaridda midka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa ilaa ajashi iyo geerida ay ku timaado. Waxyaalaha hore ee ku imaanayaana hada xanuunadii iyo dhibaatooyinkii adduunyada tada dhexdeeda ku dhacayay ayuu noqonayaa maarata. Alxadiid araabic can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: khada nabiyu, nabiga ayaa jeexay, sala allahu alayh wasalam, khuduudan, khadad buu jeexay. Faqaala wuxuu ihi: haadaa kaasi alinsaanu, insaankii weeye, waa kaynu soo marraye dhexda ku jiray waay. Wahaadaa kana ajaluhu, ajashiisii weeye, waa wixii dheeraa jiidnaa waay. Fabaynamaa huwa kadalika, maruu isagu saas yahay, id jaa'ahu, waxaa u imaanaya alkhadu alaqrabu, kii u dhoweeyey, yani ugu soo xigay xaggiisa ayaa u imanhayo, ajashii abaa u imanayso, halkaasay xayaatadiisii qofkii ay ku dhammaanayso, ku hadhaysaa waay. Xadiidka ku xiga xadiidkaas muxuu yahay? Aniga si khalad wax iiga qore ya acdar allahu soo maha ha. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: acdar allahu, ilaahay waa u cudur daaray, waa u cudur dhameeyey waay. Cudurdaar waa u dhameeyey, yani uma garaabin ma ah. Acdar allahu, ilaahay waa u cudurdaar dhameeyey, oo qofkaasi wax cudurdaar ah oo uu hadhow sheegan kara ma laha. Ilaa mri'in, qof akhara uu dibdhigay ajalahu, ajashiisii, xataa ballagahu, intuu ka gaadhsiiyo 60 sana. Qof ilaahay 60 intuu ajashiisii dhib dhigay 60 sano uu gaadhsiiyey, intaa khayr ku samaysan waayo oo khayr badan kula imaan waayey, qofkaa ilaahay cudurdaarkiisii waa u gooyey weeye, oo cudurdaar uu hadhow ilaahay ugu cudurdaarto ma uu hayo. Ilaah waxoogaa la iisii dharay waa laigu kadiyey, ha ajashii waa laigu soo dedejiyeyoo haddii muxuu aha waxoogaa la ii kaadin lahaa waan maaragtay toobaan la iman lahaa, oo waa maaragtay daacaan la iman lahaa, oo khayr baan la iman lahaa, dhihitaanku dhihi lahaa waa maarata waa loo gaadhay waay. Haddaad qof tirahdo war waxaa iska daa, war waxaa iska daa, war waxaa iska daa, war waxaasaa kaaga imaan, dhibaatadaasay leedahay, kadibna wixii aad ka kari weydo oo wixii uu sameeyo, hadda waa marka cudurdaarkii wuxuu hadhow maxaad iigu sheegi weyday uu kuu dhihi miyaa jira? Ma jiro. Waxuu hadhow kuu dhihi waayo maxaa khatartan maxaad iiga digi weyday, waxan kale muxuu ahaa, haddii aad sidan u ogtahay maxaad sidan iigu maaragtay iigu sheegi weyday? Marka qofkaa waad ka dhamaysay. Marka qofka ilaahay uu 60 sano gaadhsiiyey ee 60-kaas sano maaragtay tooba iyo daaco iyo maaragtay xumaantadii inuu ka taga iyo inuu maaragtay iswaansado oo ilaahaysi intuu aqoonsado ilaahaysi uu u noqdo oo dunuubtii uu ka toobad keeno, xumaatadii uu ka noqdo, ilaahay daacadiisii uu ku dadaalo, samayn waayey, 60 sano markii uu gaadhay intii ka dambaysa cudurdaar uu ilaahay agtiisa uu ka helayaa ma jirto. Cudurdaarkii uu maarata ku cudurdaaran lahaa horaa loogu qadimay waay. Acdar allahu, ilaahay waa u cudurdaar dhameeyey. Ila mri'in, qof buu u cudurdaar dhameeyey, akhara ajalahu, ajashiisii uu maaragtay uu dib dhigay, xataa ballagahu, intuu gaarsiiy 60 sana, 60 sano. 60-ka sano waa sidaa uu xadiisku ka yimid, laakiin xataa haddii 30 sano, 40 sano, 50 sano, 20 sano haddii lagu gaarsiiyey, waa laguu digay. Ha digniintii iyo maarata khayrkiina waa laguu sheegay, xumaatadiina waa maarata waa lagaaga digay. Markaa dee markaas waa kaas. Laakiin qofkaas yani meel fog buu gaadhay isagu, 60 qofkii gaadhay inuu hadda cudurdaar baan maaragtay yani uu cudurdaar ilaahay u sheegto, waxaa la leeyahay waa loo cudurdaar dhameeyey qofkaasoo wuxuu ku cudurdaartaa ma uu helayo waay. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuul lahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh: laa yazaalu ka zuuli mahaya qalbulkabiiri, qofka weyn qalbigiisu ka zuuli mahaya, shaaban inuu yahay mid dhalinyaro ah. So kaas kuma xigo, shaaban inuu yahay dhalinyaro qalbiga qofka weyn waaye. Qofka weyn qalbigiisu ka zuuli mahaya shaaban inuu yahay fi itnayni, laba arrimood inuu dhalinyaro ku yahay. Labadaa maxay yihiin? Fii xubi dunyaa, addunya jacaylkeeda, inuu addunya sii jeclaanhayo, uu sii rabahayo, sii laacahayo, maaragtay ka zuuli mahayo arrintaa iyada ah, yani kama duqoobahayo waay. Wa tuuli lamal, iyo maaragtay yidadiile iyo hawo inay ajashiisi ay weli cumrigiisii wax usii dhimanaadaan oo ayna ajashi weli ku imaanin oo cumri dheer oo kale uu sii helo. 100 markuu jiro weli wuxuu sii rabaa waxoogaa, ha weli ma dhimanaysid buu leeyahay, weli lama gaarin, ha macaankii maaragtay xayaatadiisii ma uusan dhamaysanin, saasuu isleeyahay. Marka qofka hadduu weynaado labadaa arrimood Qalbigiisu inuu ay ku cusub yihiin oo ay dhalinyaro ka yihiin oo weli uu wax sii higsanayo ka zuuli mahayo. Adduunyo inuu sii jecel yahay iyo inuu nolol sii jecel yahay, labadaas ka zuuli mahayo waay. Oo inuu yidhahdo hadda cumri baan gaadhay bas anigu waa soo gaabsan, laga heli mahaye, wakaa waa sii socdaa, addunya waa sii jecel yahay, amalna waa sii waxay. Marka waxaa lagu leeyahay soo gaabso, marka soo gaabso. Xataa haddaad dhalinyaro tahay laftaada inaad soo gaabsataa la rabaa, sababta ajashu qofka weyn iyo qofka yar midna gaarkuma ah. Imise waa weyn oo 90 jirta oo sariirta ku urursatay oo nool oo 20 jirkii iyo dhowr iyo toban jirkii u dhimanaya. Marka yani ajashu kuma xidhna cumriga, kuma xidhna ajashu, qofka xilligii loo xadeeyey bay ku xidhan tahay. Marka laakiin yani dabeecada qofka weyn markii uu maarata weynaado qalbigiisa sida ku jirta buu Ilaahay iyo nabigu noo warramay sal allahu alayh wasalam uu leeyahay inuu adduunyo sii jeclaan hayo, nolola uu sii jeclaan hayo, kama zuulhayo wey, saas waay. وعن عتبان بن مالك الأنصاري رضي الله عنه قال وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لن يوافي عبد أدون ما إيمان هي وي يوم القيامة. لن يوافي لما إيمان هيو، يوافي والله إيمان وي. لن يوافي لما إيمان هي عبد أدون يوم القيامة مالنت قيامة يقول إساقه لما إيمان هيو لا إله إلا الله، كلمة إساقه كل واقع هي. مركا كل واقع هينا يبتغي وكل طلبه به إساقه وجه الله إلهي وجهيسا، كلمة كل واقع ugu dhawaaqayaayo Ilaahay dartii buu Ilaahay imaanaya. Qof saasi ma jiro ilaa xarama Allahu, Ilaahay wuxuu ka xarimaya caleyhi korkiisa annaara, naar buu ka xarimaya. Qofkaas Ilaahay naar buu ka xarimaya. Taxriimka naarta laga xarimaya laba macnoba way noqon kartaa. Ilaahay waa cafinhayaayo dunuubtu lahaaba intuu cafiyo buu horeyba min saabiqiina buu ka mid noqon oo naartii maba ku leexanayo, naarba kuma leexanayo oo janno hore ka galaya way noqon. Waxay kaloo noqon kartaa yani inuusan maaragtay uusan naar ku abaabaynin. Naar haddii xataa dunuub kale intuu leeyahay Ilaahay uu cadaabo, naarta ku waari mahaya, aakhiritaankiisu jannuu noqonaya, taana macneed uu noqonaya. Lan yuwaafiya la imaan mahayo cabdun adoon lama yimaado yowma alqiyaamati yaquulu isagoo le laa ilaaha ila allahu yabtaqi isagoo ku dalbahay bihi wajha Allah, ilahay wejigiisa, ilaa xarama allahu calayhi naar, naar bu Alla ka xarimahaya. Saas waay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي وحوري يقول الله إلهي وحوليه تعالى سريه ما لعبدي المؤمن أدون كيغا مؤمن كأمسنا عندي أكتير جزاء أبالمرين إذا قبلت هدان قاتو سفيه حبيب كيس قفك أوجعلي هاي أن قاتو من أهل الدنيا الدنيا أهل كذا كمدة ثم احتسبه أجر طلبه إلا الجنة جنة موية وحكى له أبالها قفك مله. ها قفك مؤمن كأه إيه الدنيا تذا نول markii ay geeri ku timaado dadkiisa, ilmihiisii baa dhintay, hadduu nin yahay naagtiisii baa dhimatay, hadday naag tahay ninkiisii baa dhintay, walaalkii baa dhintay, qofkuu jeclaa ee adduunyada u jeclaabaa dhintay. Qofkaa isagaa markuu dadkiisa uu dhinto haddii uu ajri gurubsado oo markaas innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun intuu yidhaahdo jidhka isgeliyo sabro ee maaragtay haddee wixii murug iyo indhahoo iska ilmeeye iyo ku saabsantaa iyada lama celin haye, yacni aan qayle iyo maaragtay la imaanina ajri Ilaahay kaga doonta. Fiiri, ajri buu Ilaahay kaga doonahayaa adkaysigan uu adkaystay ee uusan qofkii yani oohin iyo qayle iyo wixii iyo jazac uusan la imaanin, Ilaahay buu ajri kaga doonayaa. Qofkii waa dhintay kuma soo noqon hayo. Mar hadduusan qofkii soo dhaqaynin Ilaahay dhimashadiisaas iyo geeridaa iyo musiibadaa kugu timid baad ajri Ilaahay kaga doonanaysaa. Qof saasi ma jiro oo ajri Ilaahay kaga doonanayo qofkiisaa dhintay